Waa mahadsan tahay. Marti sharafta waxaan ka codsanaynaa, waxaan rabnaa inay nasaxaan, inaad nasaxdiin aan ogolnahay. Marka fadlan aan ismaqalno, walaalayaal, waa idin jecelnahay, aan ismaqalno adigoo raalli ah. Dhaqanka iyo dalxiiska maxaa ka dhexeeya ma aheno su-aasha? Waxay ila tahay ama ay tahayba, haddii uu dhaqan jirin dalxiis ma jiro. Waxa la xiiseynaayo oo dalxiisayaasha ay xiiseynayaan oo ay muujinayaan in ay aad u rabaan waa dhaqanka dalkaasi ay u soo dalxiis tageen ama goobta dhaqanka yaala. Taariikhiyan maxaa dhaqankooda ah ummaddan, maxay leeyihiin? Waad aragteen goobaha loo dalxiis tago waxaa lagu soo bandhigaa farshaxan ee ka tarjumaya dhaqanka dadkaasi, dalkaasi iyo dadkaas ay leeyihiin. Marka hadduu dhaqan jirin oo dhaqanka aan la ilaalinin oo dhaqanka aan la muunaynin, aan la weynaynin, dalxiis wax u yaalo male, boos u bannaan ma jiro. Dalxiiska sacabka waa xaggiina. Dalxiiska waxaa milix u ah ama cusbo u ah ama dhadhan u ah dhaqanka. Dhaqanka hadduu dhisan yahay, uu xay yahay, dalxiiskana waa dhisan yahay, waa nool yahay, waa xay. Marka mid saddexaad aan ku darsado, waa mahadsantihiin. Mid saddexaad aan ku darsado, dhaqanka, dalxiiska iyo suugaanta maxaa ka dhexeeya aan ku daro. Suugaanta dhaqanka iyo dalxiiskaba ayadaa isku wadda, maxaa yeelay dhaqanka waxaa lagu ilaaliyaa suugaanta. Markii oo lagu talax tago ama leysku dayo in lagu talax tago, waxaa lagu ilaaliyaa suugaanta. Abwaaniinta dhahaan dhaqanka yaan loo gefin, dhaqanka yaan meel looga dhicin, dhaqanka yaan la burburinin, dhaqanka yaan la dhaawicin, dhaqanka hala ilaaliyo. Waxay ku dhahayaan hadal caadi ma aha, waa suugaan. Fikiray gelinayaan, juhdi bay gelinayaan, kharash bay gelinayaan, wakhti bay gelinayaan si loo saxo dhaqankaas oo tacbaanka ah suu caafimaad ku helo. Marka saddexdaasbe, suugaanta, dhaqanka iyo dalxiiskaba, ma kala haraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.